Casharka afar aad, taariikhda canshuuraha iyo awoodda shirkadaha. Abbahayga hodanka ah ayaa has u ciyaaray ciyaarta si caqli leh, asigoo taasi u maray dhinaca shirkadaha, sirta ugu weyn ee taajiriinta. Waxaan xusuustaa dugsiga markii la ii sheegay sheekada Robin Hood iyo Merry Men. Macallinkaygu wuxuu mooday inay tahay sheeko la yaab leh oo ka hadlaysa geesi jacayl oo hantida ka dhacayay dadka hodanka ah oo siinayay masaakiinta. Aabbahayga hodanka ah uma uusan u arkin Robin Hood inuu yahay geesi. Wuxuu ugu yeedhay Robin Hood khiyaanoole. Robin Hood waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer maqnaa, laakiin taageerayaashiisu way sii socdaan. Waxaan had iyo goor maqlaa dadka oo leh, maxay dadka hodankaahi u bixin waayaan? Ama taajiriintu waa inay canshuur badan bixiyaan oo ay siiyaan masaakiinta. Waa khayaaliintan Robin Hood ama in laga soo qaado taajiriinta si loo siiyo dadka masaakiinta ah, taas oo xanuunka ugu badan u keentay dadka saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe. Sababta dabaqada dhexe aad loogu canshuurayo ayaa ah waxaa ugu wacan inay Robin Hood raacsan yihiin. Xaqiiqdu waxay tahay in taajiriinta aan canshuur laga qaadin. Waa dabaqada dhexe, khaasatan kuwa wax soo barta ee heerka dhexe, kuwa bixiya lacagta masaakiinta. Mar labaad, si aan si buuxda u fahamno sida wax u dhacaan, waxaan u baahannahay inaan eegno taariikhda canshuuraha. Inkasta oo aabbahay tacliinta sare ahaa khabiir ku xeel dheer taariikhda waxbarashada, aabbahay hodankaa wuxuu isu ekaysiiyey khabiir ku xeel dheer taariikhda cashuuraha. Aabbaha hodanka ah wuxuu aniga iyo Mike u sharxay in asal ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka aysan jiri jirin wax canshuur ah. Mararka qaarkood waxaa jiray canshuur qaadis ku meel gaar ah oo lagu bixinayo lacagaha dagaalada. Boqorka ama madaxweynaha ayaa miiska soo saari jiray ereyga oo weydiinaya qof walba inuu ku darsado canshuuraha. Waxaa lagu ganaaxay dadka Ingiriiska markii dagaalka lagula jiray Napoleon intii u dhexaysay 1799kii ilaa 1816kii, Amerikana si loo bixiyo dagaalkii sokeeye laga soo bilaabo 1861dii ilaa 1865tii. Sannadkii 1874tii Ingiriiska ayaa cashuurta dakhliga ka dhigay canshuur joogto ku ah muwaadiniinteeda. Sannadkii 1913kii canshuurta dakhliga waxay noqotay mid joogto ku al Maraykanka, iyadoo la ansixiyey qodobka 16aad ee wax ka beddelka dastuurka Maraykanka. Mar qudha dadka Maraykanku waxay ahaayeen canshuur la diriri. Waxay ku qaadatay ku dhowaad 50 sano England iyo Maraykanka labadaba iibinta fikradda canshuurta dakhliga caadiga ah. Waxaa taariikhahan taariikhiga ahi ku fashilmaan inay soo bandhigaan ayaa ah in labadan cashuurood markii hore loo dhigay in laga qaado dadka hodanka ah oo keliya. Waxay ahayd tan mida aabbahay hodanka ah doonayay aniga iyo Mike inaan fahano. Wuxuu sharaxay in fikradda canshuuraha ay noqotay mid caan ah, islamarkaana aqlabiyadda ay aqbaleen, iyadoo loo sheegay dadka saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe in canshuuraha loo sameeyey keliya in lagu ciqaabo dadka hodanka ah. Tani waa sababta ay dadku ugu codeeyeen sharciga, waxayna noqotay dastuur ahaan mid sharci ah. Inkasta oo loogi talagalay in lagu ciqaabo taajiriinta, dhab ahaantii waxay dusha ka saartaa ciqaabidda dadka aad ugu codeeyey oo ah kuwa liita iyo kuwa dabaqada dhexe. Markii ay dowladdu dhadhamiso lacag, rabitaankeeda ayaa kordha, ayuu yidhi aabay hodanka ah. Aniga iyo aabbaha waxaan nahay dad iska soo horjeeda, isagu waa xafiis dowladeed, aniguna waxaan ahay raasumaal. Lacag ayaa nala siiyaa, oo guusheennu waxaa lagu cabbiraa dabeecadaha iska soo horjeeda. Waxaa lagu siiyaa lacag si uu lacag kharash gareeyo oo uu dad shaqaalaysiiyo. Markastuu lacagta uu kharash garaynayo ay badato, waxaa badanaya dadka uu shaqaalaysiinayo, hay'adana way weynaanaysaa. Dowladda dhexdeeda hay'ad weyn waa hay'ad la ixtiraamo. Dhanka kale, ururkayga dhexdiisa dad tira yar waa inaan shaqaalaysiiyo oo aan lacag yar qarash gareeyo, taas ayaa in badan ay ixtiraamaan maalgashadayaashayda. Taasi waa sababta aanan u jeclayn dadka dowladda. Waxay leeyihiin himilooyin ka duwan kana waaweyn dadka ganacsiga ku jira badankood. Markii dowladdu sii weynatana, waxaa loo baahan yahay canshuur badan oo dollar ah oo lagu taageero. Aabbahaygii wax bartay wuxuu si dhab ah u aaminsanaa inay dowladdu tahay inay dadka caawiso. Wuxuu jeclaa John F. Kennedy, gaar ahaan fikradda Peace Corps. Wuxuu aad u jeclaa fikraddaas ilaa heer labadoodababa isaga iyo hooyadayba uga wada shaqeeyeen hay'adda Peace Corps.
tababaro tabarucis u aadeen Malaysiya, Tayland iyo Filibiin. Wuxuu had iyo jeer ku dadaalaa deeqo dheeri ah iyo kordhinta miisaaniyadda si uu dad badan u shaqaalaysiiyo shaqadiisa waaxda waxbarashada iyo hay'adda nabadda. Laga soo bilaabo markii aan jiray 10 sano, waxaan ka maqli jiray aabbahayga hodanka ah in shaqaalaha dowladdu ay yihiin kuwo tuugo nacasiin ah. Aabbahay saboolka ah waxaan ka maqli jiray in kuwa taajiriinta ah ay yihiin kuwa hunguridoon ah oo ay tahay in laga kordhiyo canshuur dheeraad ah. Labada dhinacba waxay taabanayeen meel sax ah. Way adkayd inaad u shaqo tagto mid ka mid ah raasamaalada ugu waaweyn magaalada oo aad guriga ugu timaado aabe caan ku ahaa taageerida dowladda. Ma sahlana in aad ogaato aabbaha aad rumaysanayso, aabbahayga hodanka ah, una uusan arkin Robin Hood inuu yahay geesi. Wuxuu ugu yeedhay Robin Hood mid khiyaatoole ah. Haddana markaad barato taariikhda cashuuraha, aragti xiiso leh ayaa soo baxaysa. Sidii aan idhi, marinada cashuuraha ayaa suurta gal noqon kara oo keliya maxaa yeelay dadweynuhu waxay rumaysteen fikirka Robin Hood ee dhaqaalaha: ka soo qaad taajiriinta, waxaadna siisaa qof kasta oo kale. Dhibaatadu waxay ahayd rabitaanka dowladda ee lacagta waxay ahayd mid aad u weyn, iyadoo canshuuraha dhowaan loo baahday in lagu soo rogo dabaqadda dhexe, halkaasna ay hoos ugu soo waddo. Si kastaba ha noqotee, taajiriinta waxay arkeen fursad sababtoo ah kuma ciyaaraan isla xeerarkaas. Taajirku wuxuu wax ka ogaa shirkadaha, taas oo caan ku noqotay maalmihii maraakiibta shiraaca. Kuwa hodanka ah waxay shirkado u abuurteen gaadiid ahaan sidii ay ugu xadidi lahaayeen khatarta ay leeyihiin hantida la safarsanayo. Kuwa hodanka ah waxay lacagtooda geliyeen shirkad ay ku maalgeliyaan safarka. Shirkadu waxay markaa shaqaalaysiin doontaa shaqaale si ay u aadaan dhulkaas cusub si ay u raadiyaan khasnado hanti. Haddii markabka lumo, shaqaaluhu naftooda way waayeen, laakiin khasaaraha hodanka ah wuxuu ku koobnaan doonaa keliya lacagta ay ku maalgashadeen safarkaas gaarka ah. Waa aqoonta qaab dhismeedka sharciyeed ee runtii taajirka u fududaysa inay ka faa'iidaystaan kuwa saboolka ah iyo kuwa dabaqada dhexe. Aniga oo leh laba aabbood oo wax i baray, mid ah hantiwadaag iyo midka kalena ah maalqabeen, waxaan si dhaqso leh u bilaabay inaan ogaado in falsafadda raasamaalka ay macno badan samaynayso. Waxay iila muuqatay in hantiwadaagyaashu ugu dambayntii isciqaabeen, sababtuna ahayd waxbarashadooda dhaqaale. Si kasta oo ay la yimaadeen ka soo ka qaada taajiriinta oo badan, haddana kuwa taajiriinta ah had iyo goor waxay heleen hab ay kaga caqli badnaadaan. Taasi waa sida canshuuraha ugu dambayntii loogu waajibiyey dabaqada dhexe. Kuwa hodanka ah waxay uga caqli badiyeen keliya sababta oo ah waxay fahmeen awoodda lacagta, maadada aan lagu dhigin iskuullada. Sidee ayay taajiriinta ugu caqli badiyeen dadkan wax bartay? Markii canshuurta ha laga qaado taajirniinta la soo gudbiyey, lacag caddaan ah ayaa bilaabatay inay gasho khasnadaha dowladda. Markii hore dadku way faraxsanaayeen. Lacag ayaa loo dhiibay shaqaalaha dowladda iyo taajiriinta. Waxay u tagtay shaqaalaha dowladda qaab shaqooyin iyo howlgab ah, waxayna taajiriinta ugu tagtay warshadooda iyagoo helaya qandaraasyo dowladeed. Dowladdu waxay heshay lacag badan, laakiin dhibaatadu waxay ahayd maaraynta maaliyadda ee lacagtaas. Habka hay'adda dowladdu u fiican waa in laga fogaado in lacag badan aysan soo harin. Haddii aad ku guuldaraysato inaad isticmaasho lacagta aad qoondaysay, waxaad halis ugu jirtaa inaad ku lumiso miisaaniyadda soo socota. Xaqiiqdii laguma aqoonsan doono inaad tahay hay'ad waxqabad leh. Dadka ganacsatada ah, dhanka kale, waxaa lagu abaalmariyaa inay u soo harto lacago aad u badan, waxaana lagu ammaanayaa hufnaantooda. Iyada oo wareegtadan lagu qarash garaynayo hay'adahan dowladeed ay sii kordhaysay, baahida lacageed ayaa korodhay. Fikirka canshuur ha laga qaado taajirka waxaa loo habeeyey in lagu soo daro dadka dakhliga hoose ilaa ay ku tagtay dadka aad ugu codeeyey kuwa liita iyo kuwa dhexe. Maalqabeennada dhabta ah waxay u isticmaaleen aqoontooda dhaqaale sidii ay si fudud ugu heli lahaayeen meel looga baxsado. Waxay dib ugu laabteen ilaalinta shirkadeed. Laakiin waxaa dad badan oo aan weligood dhisin shirkad aysan ogeyn in shirkad runtii aysan ahayn wax weyn. Shirkad keliya waa fayl gal leh oo wata dukumiintiyo qaanuun, yaalana xafiis qareen, kana diiwaan gashan hay'ad dowladeed. Maahan dhisme weyn ama warshad ama koox dad ah. Shirkad keliya waa dukumiinti sharci ah oo abuuraya jir sharciyeysan oo aan naf lahayn.
Adeegsigaas iyagoo taas isticmaalaya, dadka taajiriinta ah ayaa mar labaad meel ilaa shan soo istaagay. Caan ayay ahayd maxaa yeelay lacagta canshuurta ee shirkaduhu way ka yar tahay cadadka lacagta canshuurta ee shakhsiga. Dagaalkan u dhexeeya dadka wax haysta iyo kuwa aan haysan ayaa socday boqolaal sano. Dagaalka waxaa la diyaariyaa mar kasta iyo meel kasta oo sharci lagu samaynayo, weligiisna wuu sii socon doonaa. Dhibaatada ayaa ah in dadka guuldaraysanaya ay yihiin kuwa aan warhaynin, waa kuwa maalin walba kaca oo si aad ah u shaqeeya oo bixiya canshuurta.